Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee maamulka Somaliland, Ciise Kayd Maxamuud, ayaa shaaca ka qaaday in muddo 2 bilood gudahood lagu dhammaystiri doono heshiiskii isfahan ay kala saxiixdeen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya 4 bilood ka hor. Wasiir Ciise Kayd waxa uu sheegay in ay socoto dhammaystirka heshiiskii isfahan ee ku wajahan inay Somaliland ka kiraysato Itoobiya 20 kilomitir ee xeebteeda ah, taasi oo ay Somaliland ku bedelanayso inay Itoobiya aqoonsato madax banaanida Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal goordhow lagu faafiyey baraha warbaahinta ee maamulka Somaliland. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda waxa uu intaasi ku daray in wadaxaajoodyadu ay socdaan 2 bilood, islamarkaana la dhisay guddiyadii farsame ee ka shaqaynaya isku dabaridka dhammaystirka heshiiskii ay wada galeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland in uu ku kalsoon yahay in qabyatirka heshiiskaasi uu ku dhammaan doono 2da bilood ee fooda nagu soo hayso. Qoraalkan uu goordhow shaaciyey maamulka Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya ay si toosa ugu wareejisay xeebaheeda dalka dowladda Turkiga, islamarkaana dowladda Turkiga ay sheegtay in ay si buuxda ugu ilaalinayso xeebaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Turkiga ay dekada magaalada Muqdisho bandhig weyn ku sameysay, islamarkaana halkaasi ay kusoo xirtay markab dagaal oo ay dowladda Turkiga leedahay, iyadoona safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya uu si cad u sheegay in marnaba ay suurtagal ahayn in lagu soo xadgudbo madax banaanida Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.